Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada wararka caawaan idiin heyno, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona xog cusub oo kusoo korortay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo Madaxweyne Farmaajo oo hal arrin damacsan ka hor inta uusan soo magacaabin ra-iisul wasaarihiisa cusub. Warbaahinta dowladda Imaaraadka oo kashiftay sida Farmaajo uu u doonayo muddo kordhin loo sameeyo xukuumaddiisa. Xog ku saabsan safiirka Qatar, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo kulan qarsoodiha ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kenya oo ka hor timid qorshayaal uu Axmed Madoobe kula heshiiyey Villa Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo dalab deg deg ah u dirsaday dowladda Jabuuti. Wafdi ka socda Kenya oo si qarsoodi ah kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Iyo dagaalo iyo duqaymo xalay ilaa iyo maanta ka dhacay qaybo ka mida gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Waa hagaag, daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeena caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto oo aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka degdega ah ee aalab halkan aan soo gelino. Idinkuna waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada iyo warbixinada aan halkan kusoo daabacno. Mar kale soo dhawaada. Muuqaalkan aad daawanaysana like saar. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkii ugu dambeeyey xogo cusub oo kusoo kordhay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, halka Madaxweyne Farmaajo uu hal arrin damacsan yahay ka hor inta uusan soo magacaabin ra-iisul wasaarihiisa cusub ee dalka. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu saacadaha soo aadan la filayo inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Xogo hoose oon helnay ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo in uusan soo magacaabin ra-iisul wasaarihiisa inta loo sameynayo muddo kordhin 2 sano ah, iyada oo si aada loo hadalhayay in saacadihii lasoo dhaafay iyo kuwa haatan la filayaba in Madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaarihiisa cusub, kaasoo noqonaya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Ayaa haatan waxaa soo baxaya warar kale oo markaasi kusoo kordhay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Master Farmaajo waxa uu danaynayaa inuu helo muddo kordhin. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa la filayay inay si lama filaan ugu dhawaaqaan in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Warkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli Madaxweyne Farmaajo uu ka cagajiidayo inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub inta uu ka helayo muddo kordhin. Farmaajo ayaa haddii uu helo muddo kordhin waxa uu doonayaa inuu markaasi soo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinacaasi Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in haatan Villa Soomaaliya ay keliya cadaadis kala kulmayso beesha caalamka, taasi oo ah in Madaxweyne Farmaajo uu sida ugu dhaqsiyaha badan u magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub. Hore beesha caalamka iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa iskula gartay in Injineer Cabdulaahi Cali Xasan loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha, halka beelaha qaar ay arrinkaasi si aad uga biyadiideen. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku adkaysanayaa in uu helo muddo kordhin ugu yaraan 2 sano ah si dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Isla wararkaas ayayna ku guda jirnaaye, warbaahinta dowladda Imaaraadka ayaa waxay si aada u tabinaysaa in Madaxweyne Farmaajo uu markaasi doonayo muddo kordhin 2 sano ah in loo sameeyo xukuumaddiisa. Sida uu qoray wargeyska caanka ah ee Al Ayn Al Qabariya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada qorshihii u dambeeyey ee muddo kororsiga. Wargeyska ayaa ku waramaya in qorshahaasi la rabo in la fuliyo kahor magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee la filayo in lagu dhawaaqo saacadaha soo aadan. Warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay in qorshahaasi ay gadaal ka riixayso dowladda Qatar, waxaana ciwaan looga dhigay isagoo adeegsanaya muddo kororsiga Farmaajo oo markaasi ee ku gubayo Soomaaliya maalgelinta Qatar. Dowladda Imaaraadka ayaa xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ahaa mid aada u liitay muddooyinkii dambe, kadib markii xukuumadaha Dubay iyo Muqdisho ay safaaradaha kala rarteen. Sidoo kale wargeyskan waxa uu shaaciyey xubnaha madaxda ka ah arrintaasi oo markaas ku gacansiinaya madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna ku sheegay inay kala yihiin Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kusimaha xilka ra-iisul wasaaraha, iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenkiisa koobaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyo Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah siihayaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Wargeyskan oo u muuqday mid si aada u dhaliilaya Madaxweyne Farmaajo islamar ahaantaana sii hadlaya ayaa waxauu hadalkiisa intaas ku daray in damaca uu yahay in muddo kordhintu ay noqoto ugu yaraan 2 sano si dib loogu dhigo doorashada Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo horey hogaanka xisbiyada mucaaradka dalka ay uga digeen in la samaysto muddo kororsi si marmarsiyo looga dhigto daruufaha ka jira dalka.
Warbaahinta Imaaraadka ayaa haatan waxay kusoo biiraysaa dagaalka lagula jiro madaxweyne Farmaajo, iyada oo markaasi ka xun xiriirka ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan safiirka Qatar, madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo kulan qarsoodiya ku yeeshay magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Xasan bin Hamza, ayaa kulan qarsoodi ah oo ay albaabada u xiran yihiin waxa uu madaxtooyada Soomaaliya kula yeeshay madaxweynaha dalka iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay milkiilayaasha dowladda. Kulanka oo ahaa mid ka dhacay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa mas-uuliyiintan waxa ay kaga wada hadleen arrimo la xiriira marxaladda dalka, xaaladda kala guurka, doorashooyinka soo socda iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, sida uu inoo sheegay sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo ku dhow madaxweyne Farmaajo. Ambasador Xasan bin Xamsa ayaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey qorshaha xukuumadda Dooxa ee ku aadan kulug lahaanshaha ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo wado iyo sida uu u fulin karo ee danaha ay ka leeyihiin guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale safiirka ayaa bogaadiyey xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo hanaankii uu u aqbalay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Sida aan xogta ku helnay, madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Qatar ayaa waxa ay wadaan qorshe loogu sameynayo xukuumadda Farmaajo muddo kororsi oo xaalad khatara gelin karta xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya iyo midda amni ee dalka haatan ka jirta. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in qorshahaasi ay gadaal ka riixayso Qatar, lana rabo in la fuliyo ka hor magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub ee la filayo in lagu dhawaaqo. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ee riixaya in doorashada ay wakhtigeeda aysan ku dhicin oo wakhti dheeraad ah loogu daro dowladda Farmaajo si dalka loo gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod ah, taas oo mucaaradka ay si aada uga biyadiideen. Safiirka Qatar ayaa muddooyinkii u dambeeyey kulamo markaasi ee la lahaa siyaasiyiin iyo qaar ka mid a madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka, isaga oo kala hadlaya doorashada iyo arrimo kale. Dowladda Qatar oo si weyn u taageerta madaxda dowladda federaalka ayaa geesta kale muddooyinkii dambe waxa ay waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, waxaana safiirka Qatar socdaal uu ku tegay magaalada Kismaayo, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu booqday dalkaasi. Saameynta Qatar ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa la dareemi jiray marka uu soo dhowaado xilliga doorashada, iyada oo taageero dhaqaale siin jirtay murashaxay u aragto inuu xooggan yahay ololihiisa doorashada. Dowladda Kenyana waxay ka hortimid qorshayaal uu Axmed Madoobe kula heshiiyey Villa Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxay ka hortimid qorshayaal uu Axmed Madoobe doonayay inuu kula heshiiyo dowladda federaalk Soomaaliya kadib khilaaf ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo sanadkii hore. Xog hoose oo aan helnay ayaa sheegaysa in saraakiil ka tirsan ciidanka Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo oo kulan qarsoodi ah la yeeshay Axmed Madoobe ay uga digeen in uu wada shaqayn dhow la yeesho madaxtooyada Soomaaliya, taas oo laga yaabo inay meesha ka saarto damaca Kenya ee arrimaha Jubbooyinka iyo guud ahaan Soomaaliya. Sida wararkaan ku helnay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadda waxaa soo wajahday xaalad adag, wuxuuna taagan yahay buundo qarkeeda oo dhinac uusan markaasi uga gudbi karin. Axmed Madoobe ayaa dan siyaasi ah ka qaba heshiiska dowladda federaalka, waxayna ka caawinaysaa inuu u madax bannaanaado howlihiisa dastuuriga ah iyo weliba danihiisa gaarka ah, waxaana heshiiska uu la galay dowladda federaalka ay sababtay in laga qaado maamulkiisa xayiraadii muddada sanadka ku dhoweyd saarnayd. Sidoo kale Madoobe kama maarmayo taageerada badan ee markaasi uu ka helayo militariga Kenya, wuxuuna ku qasban yahay inuu markaasi ka ilaashado ee maslaxadiisa Kenya oo uu ilaaliyo heshiiska ay ku wada jiraan. Ciidamada Kenya ee ku sugan Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada caasimada kumeel gaar ku ah Jubbaland ee Kismaayo, ayaa waxay gacanta ku hayaan amniga madaxtooyada Jubbaland iyo goobo kale oo muhiim u ah. Madaxweyne Danina waxa uu dalab degdega u dirsaday dowladda Jabuuti. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dalbaday dowladda Jabuuti inay si degdega ugu soo dirto qalab lagu nadiifiyo dekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi, sida ay sheegayaan warar hoose oo soo baxaya. Deni ayaa xiriir dhanka telefoonka la sameeyey maareeyaha dekada Jabuuti, waxuuna ka codsaday inuu soo gaarsiiyo taag iyo ciidsaar si loo nadiifiyo aagga ay ku soo xirtaan maraakiibta. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in maareeyuhu uu u sheegay in arrintaasi uu la wadaagi doono madaxda dalkaas, kadibna ay usoo diri doonaan qalabka weliba maalmaha soo aadan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii markab waday ee ganacsiyo kala duwan uu ku degay ciid Isaga oo doonayay inuu ku xirto dekada Boosaaso, kaas uu ku dhowaaday inuu soo caariyo. Dhinaca kalena, wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa waxay si qarsoodi ah kusoo gaareen magaalada caasimada ee Muqdisho. Wafdi qarsoodi ah oo ka yimid dhinacaas iyo dowladda Kenya ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxa ayna ka yimaadeen, waxaana soo diray madaxweynaha dalka Kenya ee Uhuru Kenyatta. Ganacsato, wasiiro Kenyana iyo xubno muhiima ayaa wafdiga ay isugu jireen, iyada oo la filayo inay la kulmaan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ay u yimaadeen ayaa ah sidii xayiraada khaadka looga qaadi lahaa, waxaana ay filayaan in ay markaasi kulamo kala duwan la qaataan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya si arrintaasi ay uga wada xaajoodaan. Dhowaan waxaa jirtay in shirkadda ee Kenya Airways ay joojisay duulimaadyadii ay ka samayn jirtay toddoba magaalo oo caasimada Muqdisho ay ugu horeyso. Ganacsatada iyo wasiirada yimid maanta Muqdisho ee Kenya ka socda waxa ay ergo ka yihiin ganacsatada qaadka oo dhaqaalo markaasi ka heli jiray suuqgeynta Soomaaliya. Ugu dambayntiina, haddii aynu eegno, dagaalo iyo duqaymo ayaa xalay ilaa iyo maanta waxa ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Dagaallo ku bilowday duqaymo diyaaradeed oo xalay saqdii dhexe bilowday ayaa ilaa iyo maanta waxay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Diyaarado dagaal ayaa xalay duqeeyay saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay deganaayeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana maanta barqadii weerar soo qaaday Al-Shabaab, weerarkaas oo la sheegay inuu daba joogo duqaymihii xalay loo geystay Al-Shabaab. Dagaalka oo qaatay muddo saacadaha ayaa soo gabagaboobay, wax uuna ka dhacay deegaanka Janaay Cabdalle oo ku taala duleedka magaalada Kismaayo, sida aan xogaha ku helayno. Saraakiisha milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar ay soo qaadeen Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay duleedka Kismaayo. Sidoo kale, saraakiisha milatariga waxa ay sheegeen in dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ah lagu laayay duqaymihii xalay ka dhacay ee qaybo ka mid a Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose, islamarkaana dagaalkan uu dhashay kadib markii Al-Shabaab ay duqeyntaasi ku waayeen xubno sare. Weli si rasmi ah looma hayo khasaaraha rasmiga ah marka laga reebo sheegashada milatariga Soomaaliya oo ah inay dileen tobaneeyo Al-Shabaab ah kadib duqeyn xoogan oo ay ka fuliyeen gobolada Jubbooyinka. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii ood kala socoteen janalka Xulashada Wararka caawa intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo isku duuban oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.